Booliiska waddanka Kenya ayaa soo afjaray howlgal socday muddo dhowr saacadooda weerarkii lagu qaaday guriga madaxweyne ku-xigeenka ee waddanka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya Master Ruto iyo qoyskiisa ayaa ka maqnaa guriga markii uu dhacayay weerarka oo ka dhacay meel u dhow magaalada Eldoret. Nin ayaa galay guriga kadib markii uu baankad ku dhaawacay askari booliis oo ilaalo ka ahaa gurigaasi, waxa uuna ka qaatay qorigii uu sitay, sida ay sheegeen booliiska. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay maalmo uun yar ka harsan yihiin doorashada guud ee waddanka Kenya. Taliyaha guud ee booliiska Kenya Master Joseph ayaa saxaafadda gudaha u sheegay inay xaaladdu iminka ay degan tahay.
It was only one intruder, only one intruder who managed to gain access into the property owned by His Excellency the Deputy President. I wish also to reiterate one fact, one other fact, that it was only the outer gate that was breached. For those who may know that.
Toogasho ayaa lagu dilay, qorigiina dib ayaa gacanta loogu soo dhigay. Ma jirto wax khatara iminka, sababtoo ah hal qof oo keliya ayuu ahaa, waxaa sidaasi sheegay taliyaha booliiska ee waddanka Kenya. Ma jirto wax faahfaahin dheeraada oo laga bixiyey weerarkani. Warar hore oo soo baxayay ayaa sheegay in tiro ragga hubaysan ah ay galeen guriga Master Ruto, hase yeeshee booliiska ayaa markii dambe caddeeyey in weerarka uu geystay hal nin oo keliya.